الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Su'aalaha maanta aynu ka jawaabayna insha Allahu tacala wixiina soo gaadhay waxa ugu horeeya qofka qaariga ah ee lagu odhanaya maalinta qiyaamaha iqra wartaqi, akhri qur'aanka oo kor derajooyinkii jannada. Mansiladaadu waxa weeye aayadda ugu dambayseed akhridee. Ma qofka xaafidka ah ee qur'aanka korka ka haya ayaa ajriga iyo arrintaa lagu odhanayaa iyo ajrigaana leh, mise qofkii kitaabka qur'aanka ka akhriyaya isagoo aan korka ka hayninna waa ku jiraayo waa la wadaagaa? Masaladaa waxaa ku soo arooray laba xadiis. Waa xadiidka koowaad Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa warinaya. Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Caas baa laga warinayaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: yuqaalu liqaari lqur'aan, qur'aanka kii akhrinayey waxaa lagu odhanaya iqra waratil, iqra wartaqi waratil, akhri oo kor oo soco oo darajaadka jannadana kor u soco oo tartiiliyo sidii markaa tartiilkii iyo ta'aniga aad u akhriyi jirtay u akhri sidaad adduunyadiiba ugu akhrin jirtay. Mansiladaada iyo derajadaadu waxay noqonaysaa aayadda ugu dambaysa eed akhrido. Xadiid kale oo Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja ay warinayaan, Abi Saciid Alkhudriyi laga warinayaana, wuxuu tilmaamayay in lagu odhanayo qofka saaxiibulqur'aanka idaa dakhala aljanna, marka uu jannada galo. Ilaa nin badan oo qur-aankii akhrinayso oo ama waxyaalo kale u akhrinayo ama isusnimo oo aan jannada gelaynin baa jire. Kii jannada markaa galay, iqra wascad, waxaa la odhanayaa akhri oo soco oo fuul. Dabeetana waa akhrinayaa, waa fuulayaa, bikulli aayatin daraja, aayad kasta hal darajo ama hal jaran jaro ayuu ku fuulaya, ayuu ku korayaa, xataa yaqra'a aakhira shayin macah, ilaa uu akhriyaa tii ugu dambaysay ee uu hayey. Sidaa haddaba daahirka ka muuqata labadan xadiid waxa weeye in looga jeedo qofkii qur'aanka xafidsanaa ee adduunyada intuu joogayna ku dhaqmayey. Saaxibu Cawni Lmacbuud kitaabka Abu Daawuudka sharaxa, sheekha markaa leh ayaa markuu xadiidkaa hore sharaxayey wuxuu uhi: wayuukhadu min hada alxadiid, waxaa laga qaadanayaa xadiidkan, annahu laa yanaalu hada athawaaba alacdam ilaa man xafida alqur'aan. Hawaabkaa waxa gaadhaya uun ciddii qur-aanka xafiday ee weliba addihiisa iyo qaabkay u akhriyaysana sugtay iyo qiradiisa sidii ku habboonayd. Ibnu Xajar Alhaytami ayaa isagana la weydiiyey, isaguna wuxu uhi: alkhabaru almadkuur khaasun biman yaxfadhu can dahri qalb. Xadiidka la sheegay ee aan soo tilmaannay wuxuu gaar ku yahay ciddii qur-aanka korka ka haysay, laa biman yaqra'u fi lmusxaf, ka isaga musxaf iyo kitaabka uun ka akhriya maya. Waxa uu leeyahay: lianna mujarad alqiraa'ati fi lkhat, akhrintaa laga akhrinayo khadka iyo qoraalka laga akhrinayo, laa yakhtalifu nnaasu fiiha, dadku iskuma khilaafsana kumana kala tagsano oo yaraan iyo badnaan dadkii markaa wada yaqaanay ee kitaabka inay ka akhriyaan ka wada yaqaanay kuma kala tagsana. Laakiin shayga lagu kala tagsan yahay waa xifdiga iyo korka qabashada. Sidaa daraaddeed baa manaasishoodu dee ay uga horeynaysaa oo ay uga sarraynaysaa kuwii kitaabka qur-aan ee keliya ka yaqaanay. Ayaga lafdoodana dee waxay derajadooda iyo mansiladooda iyo xufaaddii ay kusii kala sarraynaysaa hadba xifdigooda iyo korka qabashadoodu intii ay ku kala sarraysay. Laakiin ayana waxa laga maarmaan ah qofkii isagu qur'aanka kitaabka uun ka akhrinayey, sida uu keensanayana ku dhaqmay, axkaamtiisana fuliyey, qiradiisa iyo ilaalintiisana ku dadaalay, isaga lafdiisu Ilaahay raalli ahaanshaheeda iyo jannadiisa ayuu ku guulaysanayaa.
Darajaad sare oo jannada ana waa helaya, maca safarati alkiraami albarara ayuu la jirkooda noqonayaa. Qur'aankuna waa u ergeynaya, waa u doodayaa, ama ha xifdidsanaado qoraha ka haya ama kitaabka ha ka akhrinaya isagoon xifdisanayne. Waayo taana waxaa tusinaya xadiidka Muslim iyo Axmed iyo ay warinayaan, Abu Umaamata Albaahili laga warinayo, uu leeyahay: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, fa inahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Wuxuu imanayaa maalinta qiyaamaha isagoo u ergeynaya asxaabtiisii ayuu imanayaa, qur'aanka akhriya. Markaa ciddii ayada xafidsan ee korka ka haysa, dee ayagu darajaadkaas iyo jaranjarooyinkaa ayay ku tartamayaan. Amaa intii kale ee marka ayagu aan xafidsanayn ee laakiin akhriyi jiray ee ku dhaqmi jirayna, dee ayaguna saasay uga hooseeyaan, laakiin ajriga iyo abaalmarinta weyn ayay iyaguna Ilahay agtiisa ku leeyihiin. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay: muxuu yahay xukunka qofka ku weysaysanaya suuliga? Weysadiisaasi ma ansaxaysaa? Waxay dhahay culimmadu wax dhibi kuma sugnaa in xamaamka la yacni suuliga lagu weyseeyo, in xamaamka khaliyaba lagu weysayso haddii xaajo iyo baahi ay keento. Waxa wanaagsan hadda qofku inuu ka soo baxo oo dee meel aan xamaam ama suuli aynu ku weysaysto, laakiin haddii ay xaaja iyo baahi keento waa ku dhex weysaysanayaa. Waxaase isweydiin haddaba ka imanaysaa, ilayn xamaamka dhexdiisa ama suuliga waxba laguma dhex akhrinaynin. Masalan qofku markuu weysaysanaya bismillaahi buu odhanayay, oo madhabka Imaamu Axmed oo kale waajib baabu ka dhigaa bisinka la qabsanayo marka la weysaysanayo. Culimmada inteeda kalena sunno mu'akada ayay ka dhigaan. Bisinkii muxuu ka yeelayaa? Culimada qaar waxay yidhahdeen dee adilada bisinka tilmaamaysa tawada-u bismillaahi ayaa la hormarinaya, qofkii bisinkii wuu ku dhawaaqaya, karaahadii halkan bisinka in lagu qaadana dee waxaa markaa meesha ka saaraysa nusuustan kale ku soo aroortay iyo weysaana meesha ka saaraysaa. Qaarna waxay leeyihiin maya e yacnii hoos uuna qalbiga ha ugaga dhawaaqe, yaanu markaa kor ugu dhawaaqin. Iyada adkaarta ka dambaysa waysada ta iyada dabaddaa loola baxayayo, gudaha ayada markaa in lagu akhriyo ayada ma habboonayo, dabadda ayaa lagu akhrinaya. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: ma bannaan tahay sakaatulfitriga in Ramadaanta dhexdeeda ama bilowgeedaba la bixiyaa? Sakaatulfitriga wakhtiga ugu fadliga badani waxa weeye maalinta ciidda salaada ka hor, sida xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja Ibnu Cabbaas ka warinayaan ee uu leeyahay: farada rasul lahi sal zakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min alagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Rasuulka Ilaahay sakaatulfitriga waa faral yeelay inay daahirin u noqoto qofkii soomanaa soomkiisii wixii laqwi iyo hadal xumo ahaa inay uga dhasinayso oo ay markaa uga daahiriso ayuu u faral yeelay. Wa tucmatan lilmasaakiin, iyo masaakiinta inay quudin u noqoto. Haba faman addaahaa qabla salaa, qofka salaada ka hor bixiya, fahiya sakaatun maqbuula, waa saka la aqbalay. Qofkaasa bixiya bacda salaa fahiya sadaqatu min asadaqaat, sadaqa sadaqooyinka ka mida weeye. Madhabka Imaamu Shaafici markaa wuxuu qabaa in bishu mar hadday bilato qofku uu sii bixin karo, oo yacni waxay cibaaradii Minhaajku: walahu tacjiilu zakaati alfitri min awali Ramadaan, Ramadaan awalkeedaba qofku wuu ka sii bixin karaa. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa: ma ansaxayaa ruux dumara oo uur zine ah ama uur aan xalaal ahayn caloosha ku sida in la meheriyo ama la guursado, ama kii u yeelay waxaan ha aada ama mid kalaba hade, ma ansaxaysaa? Waa masala runtii hadda aada iyo laxaad inoogu badan, dhallinyaradii oo runtii badatay oo sida ay u xidhiidhayaanna ay sahlan tahay, guurkiina uu ku adkaaday darteed ayaa arrimahaa sabab u ah. Dabeetana zinada iyo xumaantaasi hawshaasi way badan tahay. Su-aasheeduna waa wax goor walba nagu soo noqnoqotaa. Dadkeennuna waxay caado u leeyihiin laba jeer, labada siboodba way u dhacdaayo.
Mar dhallinyaradu markay is ogaadaan labadii waxan uu ka dhex dhacay, iyagoon waalidkii la socodsiinin ayuunbay markaa yidhahdaan halaysukayo meheriyo, iyadoo labadooda magacid kale aan ogeyn baa la meheriyaa. Mararka qaarkood baa waxaa soo baxda dabeed oo arrinka fashilisa. Dee markay muddo yarba inantii aqalkii joogto ayuunbay dabeetana dhashaay, markaasaa la ogaadaa in markan la meherinayay uur jiray. Saas daraaddeed baa su-aashu ay soo baxdaa. Mararka qaarkoodna intay labada ehelba ka war helaan ayay yidhahdaan aan isku asturna oo aan sidaa markaa isugu meherin. Masalada madaahibta ama culimada muslimiintu way isku khilaafsan yihiin. Xanaabilada iyo maalikiyadu waxay qabaan ruuxa dumara haddii ay sinaysato inaanay xalaal u ahayn in uu guursado qof og sinadeeda, ilaa laba shardi mooyaane. Haddii ay sinadaa uur ku qaaday bay yidhahdeen waa in uurkaa ay ka umushaayo ilmahaasi caloosheeda ka soo baxaa, oo inta aanay dhalin in la guuriyaa ma bannaana bay qabaan. Qodobka labaadna waa inay sinadiiyo xumaantiina ka toobad keentaa. Markay zinadiina ka toobad keenta umushana ayaa la meherin karaa ayay qabaan xanaabilada iyo maalikiyadu. Laakiin madhabka imaamu Shaafici waxau qabaa guurkaasi inuu ansaxayo, maxaa yeelay waxay leeyihin uurkani wax xurmaa uu leeyahay ma jiro, ciddana male. Imaamu Nawawi raximah llahu ayaa kitaabkiisa Rawdaa wuxuu ku yidhi: farcun low nakaxa xaamilan min zinan saxa nikaaxuhu bilaa khilaafin. Hadduu guursado ruux dumara oo uur zina ah sida, guurkaasi waa ansaxayaa bilaa khilaafin, iyadoon madhabka Shaafici ama asxaabu Shaafici dhexdooda wax khilaafi u dhaxaynin. Su-aal kale ayuu sii raaciyey oo wuxu uhi: wahal lahu watuhaa? Meherkii ha ansaxa ee maadaama ay uur leedahay ma la mucaamaloonayaayo dee sidii xaasoo kale maula dhaqmaya, mise waa ka gaabsanaya iyadoo u mehersan inta ay ka umulayso? Wuxuu leeyahy wajhaani asaxumaa nacam, laba wej baa ku sugan oo asxaabu Shaafici ay leeyihiin. Ka asaxay waxa weeye inuu la mucaamaloonayo, id laa xurmata lahu, uurkaa zinada ay sidaa wax xurmo uu leeyahay ma jiro. Wa manacahu Ibnu Xadaad, sheekha Ibnu Xadaad la yidhaha isagu waa diidayo, waxau yihi maye, mucaamaladaa ha la joojiyo intay ka dhalayso, meherku waa u qabanaya laakiin mucaamalayuu ku samaynin. Waxaase ayana laga maarmaana in la ogaado madhabku, yacnii in ina laga qaato inna laga taga ma habboona. Madhabku wuxuu qabaa in guurkaasi ansaxayo ama ha la ogaado ama yaan la ogaanin, laakiin ilmahaasi waa ka horraysiis ama beere afka lagama dhowre, waa garac kaa lagu sheegaya iminka mehersadina ku abtirsan maayo, hooyadan iyada wuu ku abtirsanayaa, wuu dhaxlayaa, taa culimmadu way isku waafaqsan yihiin. Laakiin kan loo tiirinayo kuma abtirsanayo, shaqana iskuma le, carruurtiisana ka mid ma aha, ee waa beladaa ka horraysiiska ahuna madaxa ka taagan. Bal shaaficiyadu waxaabay qabaan dee saynu Ibnu Qaasimkiiba ku maraynay, hadday inan tahay waabu guursan karaa ayaabay qabaan. Marka ilmaha ka horraysiiskee lagu meeriyey xero barkhadoobi maayee, ogaada markaa inuu beladaa meesha un hortaagan ee ku dhex jirtay inuu yahay ha la ogaado, ilmahaasi garacaas weeye isagu markaa ka horraysiis markaa iskaga jiraya ma jiro. Isagu ilmuhu waxba dembi ma leh, ilmuhu isagu waxba dembi maloo ma geysanin, laakiin dembiga waxa leh dee labadaa waalidunbaa dembiga lehe waxaa sameeyey. Masaladaasina waa taa. Mid kalena Soomaalidu runtii waa dad cadaalad daran. Markay iyagu wax doonayaanna waxay jecel yihiin inay miisaan, markay wax laga doonayana waxay doonayaan inay difaacaan. Iminka qadiyadaasi, dhacdadaasi markay timaaday inani uraysato, waalidka iyo ehelka inantu ka soo jeedaan waxay jecel yihiin in laga asturoon la wadwadina la iska meheriyo, berriba ha kala tagaan, horta warkaasi ka hadho. Qolada inankuna waa kuwaa wadaadada weydiinaye maxay diintu ka qabtaale. Hadda iyaga laftooda hadday ku timaado berrito inan reerkooda, halka qolada kaluma istaagayaan, laakiin maalinta ay qolada kale ku timaado yacni u turi maayaan, yacni lana saa'iri maayaan. Marka waa cadaalad darrada runtii Soomaalida. Su-aasha kale waxa ay odhanaysaa Ma bannaan tahay kitaabka qur'aanka inaan akhriyo oo aan musxafka iyo kitaabka ka akhriyo anigoo weyse qabin? Halkaasi waa laba masalo. Midi waa qur'aanka akhrintiisa. Qofka muxdidka ee xadad yar qabaa inuu qur'aanka akhrin karo waa biijmaaci alculamaa, culimadaa ku ijmaacsan oo isku waafaqsan oo taa iyada cid u diidani ma jirto. Laakiin kitaabka qur'aana taabashadiisa iyo qaadidiisa qofku isagoon weyse qabin, jumhuurulculamaa ay afarta madhabood ka mid yihiin waxay ku tegeen inay xaaraan tahay. Waya dee aayadda qur'aanka ahayd iyo xadiidkii Camar ibni Xasmi waa an laa yamasa alqur'aana ilaa daahir, qur'aanka qof aan daahir ahayn kitaabka yuu taabanin ayaa meesha yaalla oo ay markaa u deliishanayaan. Markaa dee ama korka ka akhri ama isagoo halkaa yaalloona taaban ka akhri, waa kuu bannaan tahay. Isaga jihaasyadan uu ku jira ama mobaylka amaba leh laabtobyada iyo leh, ayaga taabashadoodu taa kalama mid dhigaan kitaabka qur'aanka ee qoran, way ka duwaan iyagoo halkaa xukunka kama siiyaan oo kaa waad ka akhrin kartaa, jihaaska waad ka akhrin kartaa, laakiin kitaabka inaad markaa qaadato ayaanay culimmadu bannaynin. Waxaase suuliga oo kale in waana lala geli karaaba jihaasyada ay ku jiraan oo dee qur'aanka maskaxda kugu jira oo kale ayuunbuu la mid yahay, laakiin in lagu dhex furo oo dabeetana qur'aankii la soo saaro adigoo suuliga iyo xamaamka ku jira ayaana iyaduna bannaanayn. Intaas ayaynu maanta ku soo gebgeynaya. Su'aalo waxoogay faahfaahin u baahana ayay jireen, laakiin waynaan ka gaadhsiinaynin. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa soomka iyo salaadda iyo acmaasha aynu ku jirno Ilaahay inuu inoo fudaydiyo inagana aqbalo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.